Qayliye. Heblaayo maarkaan kuri wuxuu waa nin. Maya, heblaayaa la dhahaa, xishmee, ku ixtiraam magac.
Taana beenaley baa tahay, been badan oon Ilaahay ka baqanaynin. Xijaab baad halkaa ilaa lugta xidhan tahay, xijaab beenaad xidhan tahay. Qof islaama oo beenta aad sheegaysay sheegaya weligay ma arag. Ilaahay kama baqanaysid. Xanuun baa kugu dhacay, kamaad quus qaadanin, been baad halkaa lasoo fadhiisatay. Waxaa tiri inantii Asma ahayd baa nin khaniisa ii keentay oo igala hadlaysay naasaha. No, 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 no. Caddayntii keen, caddayntii baan kaaga fadhiya. Waxaa tiri muddo horena way ahayd naagtaas intaasaan ku shuufay. Beenaley baa tahay, kabii nabiga cunta. Haddaan sidaa u xumahay anigu, maxaad iga baryaysaa? Waa ku kaas 6dii Julaay, 24kii Julaay, dururururu, waa ku kaa 6dii Julaay, 24kii Julaay. Hoos baa uga daadegaya xataa inaa aragtaan 25kii Julaay iyo 26kii Julaay. Maxaad iga soo qaadanaysaa? Maxaa khaldan dee huuno? Maxaa khaldan dee huuno? Naagtaad baryaysay ku nacday ee ku baloogtay, uf ku tiri, waa Asma Daawus, waan ku nacay. Qof horumar lama tiid, qof caqli lama tiid, karti ma lihid. Haye, maxaa lagaa faa'iidaya? Aan kula socdee, aan kula saaxiib wadiga barooranaye, maxaa lagaa faa'iidaya? Dhuqdhuq iyo been iyo balaayo iyo bushuur hadda waxaanan hayn, wax lagaa faa'iidaya ma jirto. Waxaad doonaysa ilmahayga nabad jirka inaad ku socoto, ninkayga inaad ku socoto. Diyaar baan kuu ahay. Meesha aad ka xidhato ayaan kaala xidhanayaa. Baahsanay magaca baahsanaana la ii wadaa tiri arrinkaasaan iskula dhacna. Wax kale kama ooyeysa. Waan ku baloogay, waan ku nacay. Kartideeda yaro qaado. Qofku markuu ku baloogo kuma rabo weeyaan macnihiisu mugta. Beentan iyo haddaad isleedahay dadka Soomaalida kusoo jeedi, nin khaniisa ii keen ku tiri, Asma muslin ma aha, Soomaalida kusoo jeedi ha nacaane. Waxaa wax ka jiraan ma jiraan. Ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Anigoo qof islaam ah inaad igu tiraahdo kiniisadii baan horta kaaga baahana, aad gaalnimada igu sheegaysa. Markaad qofka islaamkaa gaal adigu ku tilmaamto, adaa gaaloobay. Ta kalese islaamnimada aad sheegaysid ku faanayso, ma been laanaad moodaysaa?
Ii keentay nin Soomaaliyeed oo nin ahaa oo hadda iska dhigay naag. Waxay igu tiri gabadhan heblaayaa la dhahaa. Saan ku yidhi gabadha, what the hell, gabadh ani ma arko. Heblaayaa la dhahaa, waa inaa la hadashid. Saa ku yidhi anugu heblaayo ma arko, qofkan codka weyn le waa maxay? Waa laygu kacay. De way garanaysaa, hooyo Soomaaliyeed maaha aniga. Waa laygu kacaan ku de anu heblaayo ma arkee, waxaan igala tag. Ani waa isbedelay, waa qayliyey. Heblaayo ma arkaan kuri wuxuu waa nin. Maya, heblaayaa la dhahaa, xishmee, ku ixtiraam magaca heblaayo ugu wac. Wuxuu rabaa inuu naasa soo samaysto, maadaama breast cancer ka hadashid oo naasaha iyo barnaamijyadiisa muxuu ahay bahalkiyeynaysid. Gabadha way soo wacday, koola igu leedahay waxaas, WhatsAppka iga soo wacday. Maadaama ka hadashid, wuxuu rabaa inuu kaala tashto breast cancerka, silicone hadduu soo gashto maku dhacaya? Waa gabar, gabar baa la dhahaa. Sidaa gabdhaha ula sheekeysatid ula sheekayso. Hell no, waa ku dheh. Ani hooyo Soomaaliyeed ah, wiilalaa dhalay. Nin naag iska dhigay oo wiil ahaa oo hadda heblaayo heblaayo iigu wac dhahaayo, ani ma ogolaanayo. Waxay igu tiri habboone waxaa tahay reer miyi, integrationka, isdhexgalka bulshada iyo isbeddelka mataqaanid. Saan ku dhahay excuse me, ani isdhexgal waxaasu ma aqaano. No, isdhexgal waxaasu ma aqaano. Ani dadka noocaasa ma caayayo, ma canjaraafaynayo, laakiin walaal wax kuma darsanayaan ku idhi. It's up to you. Adiga waxa aad tahay adigaa ah. Haddaa nin ahaan jirtay oo naag aa iska dhigtid, ani ima qusayso, aday kuu taallaa. Laakiin ani iilama imaanaysid bullshitkaaga, kaamana ogolaanayo. Waxaan ku dhahnaa mana igu soo xiri kartid, mana la hadlaayo. Nin naag iska dhigay oo naasa soo samaystay iyo mid raba inuu hadda naasa samaysto toona heblaayana uguma wacaayo, mana rabiyaan ku dhahay. Anigu mana habaarniyo, idhaaf. Halkaasay igala qaaday gabadha. Since that day gabadhii waxay igu bilowday Dadkaa neceb tahay, cunsuriyad baa tahay, cadaankaad neceb tahay, kanaa neceb tahay. No, waxaas waa bullshit. Anu ma nebci cidna, nacaybkana layguma soo korininba. Maxaa keenaya nacayb? Anigu ma nebci cidna, waxaa laakiin ahay qof Muslin ah. Waxyaabaha qaarkood disgustingka ma qaadanayo. Ayaguba waxyaabaha qaarkood igama ogolaadaan. Dadkan wadankan aan la noolahay rightkaygaan aqaanaa, ayagoo rightkooda yaqaanaan. Xad iyo xuduud bay leeyihiin, xad iyo xuduud baan leeyahay. Marka walaaley, waan ku iri, adigu haddaa Yurub timaaday oo aad ku cusub tahay Yurub, ani muxuu ahaayey, howlahan ma igu socdaan.